Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa barnaamijyada aan sida joogtada aan kaga hadalno guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha ka soo kordhay, wakhti kooban iyo macluumaad muhiim ah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa waa maxay shuruudaha adag ee uu soo bandhigay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim si uu ula wareego talada guud ahaan ee marinka Gaza. Saddexda shuruudood ee uu soo bandhigay ayaan eegi doonaa. Netanyahu miyay u cuntamaysaa qorshaha Maraykanka uu ka damacsan yahay guud ahaan marinka Gaza? Waana maxay waxyaabaha uu ku fikiraya Benjamin Netanyahu? Wararkii ugu dambeeya dagaalka adag ee khasaaraha geystay ee ka dhacay xaafado dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkan, Xamaas ma waxay ugu aargudaysay Qaasim Suleymaani? Waa maxay hadalka adag ee kasoo baxay dowladda Iiraan? Jawaabta ee Xamaas ay bixisay taangiyada lagu burburiyey xaafadda Al-Bureij ee dhacda waqooyiga magaalada Gaza. Askariga Israa'iiliga ah ee laga saaray marinka Gaza ee toogtay saaxiibadii xilli uu riyo ku jiray. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doono, ay ka mid yihiin diyaaradda Islamic Jihaad ay sheegeen inay kusoo rideen maanta marinka Gaza iyo diyaaradaha helicopteriska ah ee dhaawacyada ka daabulaya marinka Gaza. Qodobadaas oo idil ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale. Waa 27-ka bisha Desembar 2023. Waa hagaag. Khasaaraha guud inta aanan eegin, waxaan rabaa inaan soo koobo macluumaad ku saabsan shuruudaha uu soo bandhigay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas si maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ay ula wareegaan guud ahaan ammaanka marinka Gaza. Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu hogaanka u hayaa nidaamkii dowladeed ee lasoo dhisay sanadkii 1993dii kadib heshiiskii magaalada Oslo oo Oslo Accord loogu magacdaray oo ay gaareen dhinacyadii Falastiiniyiinta ee xilligaa dagaalamaya ee ciidanka Israa'iil. Maxamuud Cabbaas oo talada u haya maamulka Falastiiniyiinta ayaa miiska soo saaray shuruudo uu sheegay haddii la fuliyo in ugu yaraan uu qaban karayo maamulka guud ahaan ee marinka Gaza. Waa midda koowaadee, wuxuu yidhi waxaa qasab ah Israa'iil inay joojisaa duulaanka marinka Gaza. Labo, in ciidamada Israa'iil laga saaro guud ahaan marinka Gaza. Iyo shuruudda saddexaad oo ah in gargaarka loo ogolaado dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa jira qorshe Maraykanka uu aada u danaynaya oo ah in maamulka marinka Gaza maamulka Cabaas la hoosgeeyo, kadibna Israa'iil ay isaga baxdo guud ahaan marinkan, maamulkana uu noqdo maamul dhammaystiran, kadibna loo gudbo dhismaha maamul Falastiiniyiinta oo idil ay yeeshaan, oo xarumaha maamulkaasi ama dowladda Falastiin ay noqoto Daanta Galbeed, Ramallah iyo magaalada Gaza. Laakiin Netanyahu waxaa lagu warramaya arrintaas inuu diidan yahay oo uusan la dhacsanayn in wax maamul ah loo sameeya Falastiiniyiinta halkaasina laga dhiso, oo waxa uu taagan yahay Xamaas iyo Fatax waxba isma dhaamaan. Hadda maamulka Daanta Galbeed ka dhisan waxuu ka soo qaaday sida Fatax oo kale. Fataxna wuxuu yidhi waxaa ka awood badan Xamaas. Waxaa ka dhaadhacsan marka laba aragti oo waaweyn. Aragtida koowaadee waxaa ka dhaadhacsan in ciidamada Israa'iil ay guul ka gaari karaan dagaalka ka soconaya marinka Gaza, oo dagaalyahanada Xamaas ay ka saari karaan guud ahaan magaaladan, kadibna dadka shacabka ee marinka Gaza loo rari karayo dhinaca iyo gacanka Siinaai oo dalka Masar ah, magaalada Khazana ay ciidankiisa ka dhigan doonaan furan ciidan ama aag ciidan. Arrinta labaad ee ka dhaadhacsan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo saaxiibadii waxay tahay in maamulka Daanta Galbeed dadka jooga ee shacabka ah ugu dambeyn ay ku qasbi karaan inay guud ahaan halkaa isaga cararaan oo dhinaca Jordan ay u cararaan, oo xere qaxooti ama xeryo looga sameeyo Jordan, kadibna ay qaabilaan dowladaha kale ee caalamka. Hadda xitaa waxaan arkayay muuqaal muujinaya Jordan in laga dhisay dhismooyin cusub, iyadoo la isweydiiyey maxay yihiin dhismahan. Inkastoo sababta rasmiga aan loganan, haddana warbaahinta Step la yidhaahdo, Step News oo Imaaraadka laga leeyahay, ayaa daabacday muuqaalkan oo muujinaya dhismooyin konteenaro la isu keenay laga sameynayo dhinaca saxaraha ah ee dalka Jordan. Waynu sii baari doonaa haddii aan ogaano macluumaad ku saabsan dhismahaas iyo waxa uu yahayna waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Marka Netanyahu waxa uu leeyahay heshiiskii Oslo ayaan qalad ku galnay, ma doonayno mar kale inaan qalad kale aan galno, waana inaan Xamaas ka saarnaa guud ahaan marinka Gaza. Waxaa jirta aragti kale oo dowladda Masar ay dhowaan soo bandhigtay oo Xamaas xitaa ay diiday, sidaan hore idinkula wadaagay. Aragtidaas oo ah si dagaalka loo soo gabagabeeyey Xamaas in maamulka Gaza ay wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan siyaasiyiin xirfadlayaal ah, kadibna doorasho halkaasi ay ka dhacdo oo maamul lasoo sameeyo. Marka waxay yidhahdeen aragtidan waaqiciga ayay ka fog tahay, Cidda la doonaya inay meesha ka baxdaan waa ciidanka Israa'iil oo duulaanka soo qaaday oo marinka gacanta ku dhigay. Annaga haddii aan doonayno inaan maamulka wareejino, 7dii Oktoobarba dagaal ma qaadneen, intaan oo idilna ah awooddeenna ma aan sii dhisnayn. Sidaa ayay taagan yihiin fikir ahaan hogaanka ugu sarreeya Xamaas. Marka waxay yidhahdeen, fikir kasta oo maamulka aan annaga ku wareejinayno ma aqbalayno, mana ka socon doono gudaha marinka Gaza. Aragtiyo kala duwan ayaa jira oo mustaqbalka marinka Gaza looga hadlayo. Inkastoo dagaal adag weli uu soconayo, haddana waxaa laga baqayaa arrintan inay sii kordhiso kala qaybsanaanta Israa'iil dhexdeeda, kala qaybsanaantaas oo keeni karaysa dagaalo sokeeya oo ka dhaca gudaha Israa'iil. 82 maalin kadib, Israa'iil way awoodi la'dahay in guud ahaan magaalada Gaza ay gacanta ay ku dhigto ama ay isku xidhaan furumihii dagaal ee ciidankooda ay ku sugnaayeen. Waxaana Xamaas ay soo bandhigayaan muuqaalada muujinaya iyaga oo ugaarsanaya ciidanka Israa'iil, waxaana kordhaya dhiigbaxa ciidanka Israa'iil ee gudaha marinka Gaza. Waxay taasi keentay jaawareerka dhexdooda inuu sii kordho oo ay gaaraan inay iskala garan waayaan oo dhexdooda ay isdilaan. Oo waxaa la diiwaan geliyey mid ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'iil in uu duqeeyey dhufays ay ku jireen isla ciidamada Israa'iil, oo markii dambena waxay ogaadeen inay dhexdooda isdagaalayaan markii xeere iyo fandhaal ay kala daateen. Waxaa muuqanaysa marka jahwareerku inuu ugu wacan yahay dagaalka oo dabadheeraaday. Ma aysan filaynin ilaa 80 maalin inay ku qaadan doonto inay magaalada Gaza ay gacanta ku dhigaan. Waxyaabaha kasoo kordha aragtiyada kala duwan ee marinka Gaza iyo maamul samaynta waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, waxaa lagu warramayaa Israa'iil inay ogolaatay qorshe dhinaca badda gargaar lagu gaarsiinayo marinka Gaza si loo helo marin kale oo gargaar oo dheeraad ah oo Gaza gargaarka lagu gaarsiin karayo, iyadoo qorshahan lagu sheegay inuu yahay mid ay ka shaqaynayso dowladda Qubrus oo taageero ka helaysa Ingiriiska. Qubrusna waa saldhigga ugu weyn ee weerarada iyo diyaaradaha dagaal ee Ingiriiska iyo Maraykankaba ay kasoo duulayaan si ay u caawiyaan ciidanka Israa'iil. Marka waxaa la isweydiiyey, maxaa ku dhacay wadadii kale ee ay lahaayeen dhinaca Kerem Shalom ayaa marinka Gaza gargaarka laga gaarsiinaya iyo dhinaca marinka Rafax? Arrimahaas ayaa la isweydiinaya, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay xoogga saarayaan marinka Rafax iyo siday isugu ballaarin lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay soo saartay qoraal, qoraalkaas oo lagu sheegay 7dii Oktoobar xasuuqii ka dhacay koonfurta Israa'iil inuu jawaab u ahaa dilkii Qaasim Suleymaani loogu geystay gudaha dalka Ciraaq. Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. 2020kii ayaa lagu dilay garoon diyaaradeedka magaalada Baqdaad isaga oo kasoo baxaya garoonkaasi, waxaana la sheegay inuu siday fariin muhiim ahayd, maadaama xilligaasi laga shaqaynaya sidii Iiraan iyo Sacuudiga isugu soo dhowaan lahaayeen. Telefishinka Aljaziira ayaa sidaa baahiyey isaga oo soo xiganaya qoraal ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan maanta oo Arbaca ah. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil durbe waxay baahisay in Xamaas ay beenisay warkan, waxaana ay leeyihiin 7dii Oktoobar ma ahayn mid loogu argudayay Qaasim Suleymaani dilkii lagu dilay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Dhinaca kale, maanta maxaa ka dhacay marinka Gaza? Waxaa lagu warramayaa saddex ka mid ah ee saraakiisha ciidamada Israa'iil iyo askar kale ay dhinteen, 16 kalena la dhaawacay kadib markii weerar adag uu ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaana Juhri Aldiiq. Waxaana taasi ay keentay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil gelinkii dambe ee maanta ay si ba'an u duqeeyaan xaafadda Juhri Aldiiq, bartamaha magaalada Gaza. Tan iyo howlgalka dhanka dhulka markay bilaabeen ciidanka Israa'iil 27kii Oktoobar, saraakiil muhiim ah ayaa laga dilay. Qisada ku saabsan askariga saaxiibadii dilay haddii aan soo koobo, askari Israa'iili ah oo la sheegay inuu ka laabtay furmaha dagaalka ee magaalada Gaza ayaa la sheegay inuu toogtay saaxiibadii xilli habeen ah. Janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in askarigan oo ka tirsanaa guutada dabagalka ee taangiyada oo magaalada Gaza ka laabtay maalmo ka hor uu saaxiibadii rasaas uu ku furay xilli uu soo kacay, waxaana la sheegay inuu riyoonayay. Halkaasi waxaa la sheegay in askar badan ay ku dhaawacmeen, waxaana arrintan lagu micnaynayaa askariga iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay marinka Gaza inay naxdin ahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegtay in arrintan baaritaano lagu samayn doono, lana go'aamin doono caafimaadka maskaxeed ee askarigan. Halka sheekadu ay ka dhacday janaalka 12 ma uusan sheegin, laakiin waxay u badan tahay mar haddii Gaza uu ka laabtay in falkan uu ka dhacay gudaha Israa'iil. Guutada Alqudus, garabka military Islamic Jihaad, waxa ay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin taangiga nooca Merkava la yidhaahdo ayaan ku burburinay xerada Albureij. Xeradanna waxaa lagu waramayaa in ay ka mid tahay goobaha ay taangiyada ugu badan ciidanka Israa'iil ay kaga burbureen maalmihii lasoo dhaafay. Xeradan waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza, waxaana la sheegay taangigan in la burburiyey kadib markii waxyaabaha qarxa lagu aasay hareeraha wadada ay isticmaalayeen ciidanka Israa'iil, sida lagu sheegay qoraalkan oo ka soo baxay guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad. Sidoo kale guutada Alqudus waxay maanta oo Arbaca ay shaacisay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee droniska oo ay adeegsanayeen ciidamada Israa'iil. Diyaaraddan ayaa guutada Alqudus waxay sheegeen inay kusoo rideen magaalada Gaza, waxaana nooceeda ay ku sheegeen Sky Racing drone, nambarkeeduna waxay ku sheegeen 523. Kadib markii howlgal ay ka fuliyeen magaalada Gaza ayaana ay sheegeen diyaaraddan inay soo rideen. Waa diyaarad yar oo nooca sahanka iyo weerarkaba loo adeegsan karayo, waxaana lagu waramayaa in gantaal lala helay, gebi ahaana dhulka ayaa la sheegay inay kusoo dhacday diyaaraddan. Dhinaca Khan Yunis haddii aan eegno, guutada Alqudus ayaa dhankooda waxay shaaci ay ka qaadeen in 10 askari ay dhaawaceen, kuwo kalena ay dileen, kadib markii ay howlgal gaar ahaaneed ay ka fuliyeen aagga dhinaca Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen in ciidamada lugta ee Israa'iil ay meel baylaha ay ku heleen, kadibna halkaas ay ku dileen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna warbaahinta ayuu la hadlay oo waxa uu yidhi: Israa'iil marnaba ma guulaysan doonto, Maraykankana wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu isaga baxo guud ahaan marinka Gaza. Diyaaradaha dagaal ee helicopteriska Israa'iil ayaa la arkaya oo dhaawacyo ka daabulaya ee gudaha marinka Gaza. Waxaa la sheegay in dhammaantood dhaawacyada ay gaarsiiyeen cisbitaalka Sooroka la yidhaahdo oo ku yaala deegaanka Beersheba, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Waxaana telefishinka Aljaziira sidaan u xaqiijiyey wakiil wareedkooda ku sugan gudaha magaalada Tel Aviv. Dhinaca Lubnaan haddii aan eego, 12 gantaal ayaa lagu waramayaa inay xogaga Xisbullah ee halkaasi ku sugan ay ku garaaceen saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca koonfureed ee Israa'iil. Tirada dadka ku dhintay guud ahaan marinka Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxaa la sheegay inay gaarayaan 21,110 ruux, 55,243 kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen. Guutada Ciisediin Alqasaamna waxay yidhaahdeen afar ka mid a gaadiidka baldoosarada ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil iyo mid ka mid a taangiyada Merkava ayaan burburinay kadib markii howlgal aan ka fulinay dhinaca waqooyi xaafadda Khan Yunis waa berigii maanta oo Arbaco ah. Sidoo kalena waxay sheegeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza howlgal gaar ahaaneed inay ka fuliyeen guutada Ciisediin Alqasaam. Dowladda Iiraanna hanjabaadaha ay jeedinayso ayaa weli ay sii wadaa. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa uu yidhi: haddii Israa'iil ay weerarto dhulka Iiraan, Talaabiib waxaa laga tirtiri doonaa qariiradda. Dhowr jeer ayay sidaan oo kale ay ku hanjabeen, waxaana ay doonayaan inay u argudaan la taliyihii muhiimka ahaa ee lagu dilay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Israa'iilna waxay qiranaysaa in daraasiin gantaalle ah ay kaga soo dhaceen dhinaca dalka Lubnaan. Wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.